قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Waxaan ku jirnay shahaadateynka, kelimada towxiidka ayaan sharaxaynay. Kelimada towxiidka sharxeeda ayaan qaadanay: laa ilaha ila allah, muxamadu rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamad rasuulu llah, iyo maaragtay arkaantii islaamka ee shanta ahayd. Marka mualifku wuxuu inoo ballan qaada mid walba daliilkeeda inuu noo sheego. Laa ilaha ila allah daliilkeeda waa inoo sheegay. Laa ilaaha ila allah macnaheedu waa maxay? Yaa ii sheegi karaya? Mualifku muxuu inoogu fasiray? Tafadal Cabdiqani. Ila allah, maa sha allah, khayr allah kusiiy. Laa macbuuda bixaqin ila allah, cid xaq lagu caabudaaha ma jirto ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Waxa la waxay ilahay ka sokaysa la caabudo waxa weeyaan waa baatil weeyaan. Okay, cibaadadii haddaa ilahay keliya cibaada xaq u leeyahay, cibaadada noocyaal fara badan oo kamid ah ayaan soo qaadan. Cibaadada ilahay keligii leeyahay waxaa kamid aha cibaadooyinkaasi ilahay baryadii keligii la baryo, isaga keliya la tala saarto, isaga keliya la cuskado, isaga loo cararo, isaga laga cabsado, isaga loo nadro, isaga loo gowraco, ma garanaysa, isaga keliya la weydiisto maaragtay kaalmada iyo cuskashada wixii lamid ah. Cibaadooyin fara badan baa cibaadada noocyaasheeda qaybo kamid ah ayuu mualifku inoo soo kaxeeyey. Cibaadada maarata ilahay keligii xaq u leeyahay subxaana wa tacaala iyo in fara badan oo kamid ah. Qeybta koowaad oo ah shahaadada laba tiir bay leedahay. Qayb waa cibaadada ilahay keliya la siiyo. Tiirkii labaad oo ahayd wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah ayaan bilaabaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulka calayhi salatu salaam inuu ilaahay soo diray Nabi Maxamed oo la qiro, bal aan aragno marka mualifku daliilka usoo kaxeeyo. Ilaa akhriya marka intaanan sharxinin ka hor. Wa daliilu shahaadati ana muxamada rasuulu llah qowluhu tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi ma canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Suuratu tawba ama bara albara suuradda la aydan ku jirtaa. Wa daliilu shahaadati ana muxamada rasuulu llah, waxaa shahaadada waxaa daliil u ah markhaati kaca qofka uu ka markhaati kacayo ana muxamada, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullah, ilaahay kuu soo dira inuu yahay, in maaragtay laga markhaati kaco inay waajib tahay waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yihi: laqad jaa'akum, dhab ahaantii waxaa idin yimid, laqad jaa'akum, waxaa idin yimid. Yaa lala hadlayaa? Muuminiinta ayaa lala hadlayaa. Waxaa idin yimid muuminiinay rasuulun, rasuul weyn baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, adinka idinka mid ah, yacni bini aadan ah, sidaad bini aadan utihin oo kale. Rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay caleyhi dushiis maa canidtum ay canatakum, dhibkiina wax alla waxa idin dhibaa way ku adag tahay dushiis. Casiizun calayhi canatukum, waxaa dushiisa ku adag dhibkiina. Rasuulkaasoo xariisun mid dadaalaya calaykum dushiin, wixii idin anfaca buu ku dadaalayaa. Bilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ala rumeeyana, ra'uufun kii u turitaan badan ah, raxiimun u naxariis badan nabigaas calayhi salaatu wasalaam. Mualifku wuxuu meeshan inoo bilaabay, Cabdimalik mala socota camr, nabigu wuxuu inoo daliil, mualifku wuxuu inoo bilaabay raxmat ullaahi calayhi inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiritaankiisa rasuul alle inuu yahay aayaadka ka hadla qur-aanka inuu example iyo tusaale yar inooga soo qaado. Aayaadka hadlaya nabigu inuu rasuul ilaahi yahay lama koobi karo, qur-aanka aad bay u baaxad weeye. Waxaa ka mid ah muxamadun rasuulu llah. Ilahay qur-aanka uu ku yiri Nabi Muxamed waa rasuulka ilaahay weeyaan, Allah soo diray.
Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. War bini aadamow, alla waxa weeyaan rasuul ou soo diray bana idinka dhammaantiin, basharka bini aadamka o dhan. Waxa weya nabigu ku keli ma ahayn, Afrikaan looma soo dirin, Asiana looma soo dirin, Americana looma soo dirin, maarata Australia looma soo dirin. Waxa weya basharka o dhan baa loo soo diray. Qaaraday doonaan ha joogeen adduunka, mid cad iyo mid madow, mid cas iyo mid kalarkoo doono ha noqdo, waxa weyaan iyo sbel road kalarkoo doono, laakiin waxaa loo soo diray waxa la yihahda annaas, inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaa tirahdaa bini aadam dhammaantiin ayaa la isoo diray. Bal bini aadam kaliya maaha, xataa jinniga nabigu waa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Oo qur-aanka la suurat ljini, suurad la yidhaha jirta, Soomaalida quluuxiya u yaqaaneen. Suuraddaa jinniga la yidhaahdo waxay ka hadlaysaa nabigu maarata calayhi salatu wasalaam inuu maarata jinniga loo soo diray oo jinni uu la hadlay oo waxyigii maarata u gaarsiiyey. Wa daliilu shahaadati ana Muxamada rasuulu llah, in la qiro Nabi Maxamed rasuulka ilaahya waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, ilahay hadalkiis: laqad jaa'akum, dhab ahaantii waxaa idin yimid muuminiinay. Waa yimid baa macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala, markaasuu idin yimid. Waxaa idin yimid rasuul, rasuulun baa idin yimid. Rasuulun laba god soo kuma jirto? Laba godkaasi waxaa la yidhaha tanwiin alcadama, yani rasuul weyn weeyaan oo kale maarta. Maxaa yeelay rasuulkii rususha u dambeeye weeyaan, waa rusushii maaratay khayru khalqi illaah, uunka ilahi uu khayr badnaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Sharaf bay noo tahay inaan noqono atbaacda rasuulkaas, sharaf bay noo tahay ilahay ummaddiisa naga dhigay subxaana wa tacaala. Anagoo dooran ilahay baa inagu soo aadiyey jala wacala, walahu nicma walahu lfadl, ilahay ajr ayaa iskale maarata fadligaas, khayraadkaas. Laqad jaakum, waxaa idin yimid rasuulu, rasuul baa idin yimid weyn. Kow, rasuulkaasi waa rasuul, waa mid lambar ko weeyaan. Lambar labo, rasuulka maxaa lagu tilmaamay? Tilmaanta labaad, rasuulku waxa wey waa min anfusikum, adinkoo idinka mid yahay, naftiina oo kale. Min anfusikum waxaa loo jeedaa min jinsikum, adinkoo kale. Haddii naloo soo diri lahay rasuul malaa'ig ah kawar, rasuulka maxaa loogu talagalay? Example inuu noqdo, tusaale inuu noqdo, soo sax maha? Oo la dabagalo. Haddiina la yihahdo malaa'ig dabagala, ma awoodi karayna. Malagu ma daalayo, caaw dha waa taagan yahay, wax ma cunayo, ma seexanayo, haween ma guursanayo, shahwad ma laha, ma baahanayo. Marka waxa weyan waa u molik inaad ku dayatid, soo sax maha? Lanna waxa wey adoo kale ma ah. Haddii lagu soo diri lahay rasuul oo maarata xayawaan kale ah, xayawaan see ugu dayanaysaa? Maskaxda maanka kuma hadli maayo, afkaaga ma laha, ha molig ma waxa cunaya, waxaa maarata kale fahmaysaa. Laakiin ilahay naxariistiisa waxaa kamid ah rasuulkan waa soo dira, waa bashar sidan oo kale dareemaya waxaan dareemayno. Qodaxi hadday muddo waa xanuunsanaya, hadduu ma garanaysaa daalo waa seexanaya, waxa weeyaan shahwad buu leeyahay, xaas buu guursanaya, caruur buu dhalaya, aab buu noqonaya. Kan aabbahaya waa ku dayanaya, leanna waa aabbuu noqday. Kan waxa weeyaan dowlad maamulaya waa ku dayanaya. Kan salaad dukanaya asagoo ku dayanaya, leanna waa la awood weeyaan. Marka rasuulku waxaa loogu talagalay inuu anago kala noqdo si au suurtagal u noqoto inaan ku dayano maarta rasuulka. Saas darteed waxa leeyahay rasuulku adinkoo idin ka mid yahay. Gaalada qaar baa la yaabanaay oo leeyahay rasuul bini aadana see loo soo diray, maxaa nolo kugu keeni malag nolo keeni waaye malaa'ig? Markaasa ilahay haddaan malag soo dirin lahayn, laba midkood bay noqon lahayd: inaan ma garanaysaa malaga bedelno nin ka dhigno, ama dadka dhulka jooga laftigood malaa'ig aan ka dhigno. Lana suurtagal maa labadaas midkood, la-aanta suurtagal maa. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula. Waxa nin baa bini aadan oo kale laga dhigi lahaa malaga laftigiisa, leanna waxa uu tegaya waa dad caadi ah. Haddii kale dadka la bedeli lahayo malaga inay la qabsadaan ayagu oo malag la noqdaan. Qul low antum tamlikuuna khazaain raxmat, si ilah yidhi subxaana wa tacaala: qul low kana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mudmainiin lanazalna calayhim min asamaai malakan rasuula. Dadka dhulka degan haday malaa'ig lahaan lahaayeen, malag baa markaa usoo diri lahay dadka, marka malagka laga dhiga malag. Almuhim, waxaan uga jeednaa nicmada ilahay waxaa kamid ah alla inuu soo diray rasuul bini aadan ah. Nicmada ilahay bay kamid tahay, si noogu noqdo forbin, si noogu noqdo ma garanaysa example, saan ugu dayano, saan maarata uga qaadano diintii ay suurtagal noqdo. Weliba afkana ku hadlaya, cadaadka naga fahmi karaya, luqadiisi la fahmi karaya.
Waxa weyan waxay ka mid tahay nicmada Ilahay. Rasuulku waxa weya min anfusikum, arrintaas adinkoo idin ka mid yahay. Rasuulku waxuu kalou lahaa calaamadda saddexaad uu lahaa nabigeena calayhi salatu wasalaam, casiizun waxaa ku adkeed calayhi dushiisa maa canidtum adinka wixii idin dhiba. Yani casiizun calayhi canatukum baa loo jeedaa. Wax alla wixii idin dhiba way ku adag tahay, way ku adag tahay. Maxaan u jeedaa wixii idin dhiba? Soomaaliga ma fahamta waxaan ujeeda. Ha, adinka wax alla wixii idin dhibayo o dhan ma han kan inte acceptera aldrig. Wax alla wixii idin dhibaya
Oo idinkoo kale.
Ha, adinkoo kale ah.
Asu wixina dhibaya, asna waa dhibaya.
May, waxaan ka wadaa asagu uma dul qaadanayo wixii adinka idin dhibaya. Ha, shay kasta oo dhib ah asagan baa ogolayn. Yani waxa weeyaan casiizun calayhi waxaa ku adka asaga. Waxay u jeedaa han kan inte acceptera aldrig. Wax kasta oo idin dhibaya casiizun calayhi maa canitum ee canatukum svårighet kasta oo ummadiis ku imaanaya han inte acceptera aldrig. Macnahedu waa maxay? Diintoo waday ayada dhammaantood waa diin naxariis ah. Hadduuba og yahay shaygan inay ummadiis dhib u geysanayso, maba amrayo, maba loo keenayoba siisaba calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Shareecadu wax alla waxay amartay waa wax maaragtay anagana anfacaya, wax alla waxay inaga reebtayna waa wax anagana dhibaya weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin diinta islaamka ma jirto shay ku anfacayo lagu diiday, ma jirto sideedaba. Ee mushkilad waxay ka taagan tahay, waxaa isdhihi karaysaa shaygan waa ku anfacaya, laakiin ma ogid dhibkiisa, ma garanaysa, ad ma garan karaysa. Waxaa laga yaabaa bani aadamku waxyaala isleeyihin waa fiican yihiin inay isticmaalaan, laakiin ay gadaal ka ogaadaan faramtiidka inay kharibayaan bani aadamka. Kaniniyaalaa jira dadku isticmaali jireen ay soo same soo sameysa maaha cudurrada qaarkood. Kabacdi maxaa gadaal laga ogaaday? Intuu dilay inay ka badan tahay intuu anfacay, laakiin muddo dambeedaa la ogaaday. Laakiin diinta xaggeeda ma jirto, rabbigii koonka abuuray baa garanaya wax alla wixii maaragtay inoo fiican, waa best set oo inoo fiican, waddada ku wanaagsan ayaa nabiga loo soo daynaya, loo soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waxaa la yidhi waa casiizun calayhi, waxaa ku culus dushiisa uusan aqbali karaynin maa canidtum ay canatukum, dhibkiina. Wax alla wuxuu la yimid waa wanaag, wax alla wuxuu amray calayhi salatu wasalaam waa maslaxad noogu jirto weeyaan, wuxuu reebana waa wixiina dhibaya. Waxa weeyaan waxaana la amray nabigaasi inaan ku dayano calayhi salatu wasalaam. Casiizun calayhi maa canidtum. Tilmaantii waxa weeyaan waa rasuul anagu naga tirsan yahay, waa bini aadam sidanadoo kale. Hooyaa caloosha ku qaaday, 9 bilood baa lagu dhalay, sida maarata carruurta u kobcaan oo u kobcay, agoon buu soo noqday, dhib buu isla soo maray, waa bashar bini aadamka. Markaasaa loo waxyooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa saddexaad, casiizun caleyh, dushiisa waxaa ku adag maa canitum, wixii idin dhibaya, waxaa la dhibkiina ayaa ku adag. Afaraad, xariisun mid dadaalaya weeyaan calaykum dushiina, dushiina ayuu maslaxadiina unbuu ka shaqaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum, dushiina uu ku dadaalaya wixii adinka idin anfacaya. Shaqadiisu waa maxay nabiga calayhi salatu salam? Nabiyaasha shaqadooda maxay ayaan? Bini aadamka maslaxadooda oo keliya. Nabigu dukaan ma furan, ganacsi ma samaysanin, xoolo kale uma samaynin. Shaqadiisa dhammaanteed maxay ahayd intuu nabi ahayba? Inuu maarata bini aadamka ka badbaadiyo wax alla wixii dhib u geynaya. Shaqadiisu intaas ahayd. Dadka kale shaqaas ay u raadsadaan, waxa weya waxa dukaankiisu iska gataan, waxa weya shaqadiisu iska aadaa, kana waxba iska samaysanaya. Laakiin nabiga calayhi salatu slam shaqadiisu waxay ahayd bini aadamka inuu ka badbaadiyo ciqaabka Ilaahay, uga digo waddo kastaba oo ka gaarsiinaysa Ilahay waxuusan ogolayn subxaana wa tacala, iyo dadkana u sheego waddaday jannada ku gaari lahaayeen. Shaqadiisu saasay ahayd nabiyaasha dhammaanteed, ma garanaysa. Ka waran nabi 950 sano shaqo kale aan qabsan ee khayr kale ugu dadaal? Nabiy llahi Nuux calayhi salaam, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay 950 sano muxuu ka shaqaynayay? Wuxuu ka shaqaynayay bini aadamka suu maslaxadooda, war Ilahay laga cabsado, Ilaahay maarsa loo caabudo, Ilahay dadka barayay 950 sano. Nabiganagana calayhi salaatu wasalaam 23 sano wax kale ma qaban, waxaygu maarata ku soo deganayay. Wuu awoodi kara inuu maarata maalina shaqaysto, maalina maarata dadka maarata diinta u sheego, laakiin ma ahayn, shaqo kale ma qabanayn calayhi salatu wasalaam. Dhammaantiis noloshiis wuxuu ku qaatay Inuu maarata dadka bini aadamka xaqa u sheegay. Sidaa darteed wuxuu xariisun baa Ilahi leeyahay, ku dadaalaya weeyaan rasuulkaasi calaykum dushiina. Bilmu'miniina muminiintana ra'uufun kii u turitaan badan weeyaan. Ra'uufun bilmu'miniin, muminiintana kii u turitaan badan weeyaan. Raxiimun iyo naxariis badan. Raxiim iyo ra'uufka waxaa sii xeel dheer ra'uufka. Yani waxaa weeyaan muminiinta waa u jilicsan yahay, waa u turitaan badan yahay, waa u dulqaad badan yahay, waana naxariis baa nabigu calayh isalaatu wasalaam. Dadka muminiinta hadday u yimaadiin, waxa weeyaan af xun kulama hadlayn, waa soo dhaweynaya, waa u dulqaadanaya, kii dhiba waa u dulqaadanayay, kii wax ka sheega maarata rasuulka alay iska cafinayey, kii ma garanaysa jaahilka waxbuu barayey, kii miskiinka waxbuu siinayey, ayaga um shaqadooda waday calayhi salaatu wasalaam. Muminiinta naxariisteed. Nin baa u imaanaya reer mi ah iska qallafsan, maa garanaysa dadka miyaha reer miga waa qallafsan yihin, marada u qabsana ku dhiga nabiga alay slat ya Maxamed, acdinii min maali illaahi aladii acdaak, xoolaha la gacanta kuu siiyey si wax iga sii buu kuleeyahy. Xoolaha haysato adigu aabbaha iyo awoga kama dhaxline, xoolaha isii buu yiri maarta muslimiinta u ahayd. Nabigu calayhi salatu salaam xoolo fara badan buu ninkaas siiyey, nin odayahu ahaa, xoolo maarata ari badan oo laba buurood intii dhexdooda ah ayuu iska qaado. Dadkiisuu dib inta ugu laabtay awr yaa qawmi aslimuu faina muxamada yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Wardadow islaama, Maxamed xooloo bixinaya ousan faqrna ka cabsan maayaba, wax alla wax magaa xoolo iska bixinaya. Markaas islaamkan wuxuu aan soo galnay inagoo badan oo xoolo doonayna, laakiin 3 beri markaan joognay adduunyadu waxba nalama ahayn. Marka hore waxay u yimaadeen xoolo ay rabeen, laakiin markay diintii fahmeen 3 beriba adduunyadii waxa weye waxba maba ahan, leanna waxa way qaateen yani fikrad kale oo sigti kale ah, magara addunyada waxba inaysan ahayn. Marka hore xoola doon bay ahayd. Marka rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam xariisun calaykum, dushiina ku dadaalayaa, bilmu'miniina muminiintana ra'uufun kii u turitaan badan weeyaan, raxiimna u naxariis badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Okay, ayaddaas waxayna tusinaysaa nabiga inuu Ilaahay soo diray. Laqad jaa'akum buu uga jeeday, waxaa idin yimid rasuul Ilahay baa ku tilmaama soo diray weeyaan. Waxaa kaloo ayadda ka faa'iidinay tilmaamaha nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam ee kala noocyaasha ah. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa muuminiinta in la faray nabigan inay ku daydaan oo tilmaamaha wanaagsan ama ma garanaysaa sifooyinka uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinka waxaa uga jeedaa tilmaamaha eegan scope wanaagsan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaana la amray inaan ku dayano, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilahay waxaa idinkugu sugan duyaasha wanaagsan. Dadka ducaadda ah oo islaamka dadka ugu yeerayo, iimaanka dadka ugu yeerayo kitaabka Ilaahay, waxaa laga rabaa maaragtay noocan oo kale inay yihiin dadka inay unaxariistaan, dadka inay u turaan, dadka ma garanaysaa nabiga kudayda, laqad kaana lakum fii rasuli uswatun xasana, nabiga kudayda la yidhi. Dacwada markaan dadka dacwo ugu yeerayno nabigaan dabagelaynaa calayhi salatu wasalaam, eegan iskoobkiisii kalaan rabnaa inaan iska dhigno. Fatashabahuu in lam takunuu milahum faina tashabuha birijaali falaax buur. Haddaad awoodi isu ekaysiiya, xataa haddaad awoodi weysid, maxaa ragga la isu ekaysiya fiicane, laftigood waa liimaan weeyaan. Isku day inaad maarta ku dhawaatid. Ma awoodi karin nabigoo kale noqono calayhi salatu wasalaam, laakiin waxa weye xoogaa baan ka qaadan karna, xoogaa laga qaata laftiisa wey. Dadka markaa la hadlayso hadal wanaagsan kula hadashid, u naxariisa badanta muuminiinta ee doonaysid, ma garanaysa khayrka la doonaysid, kooda islaam aad ku faraxsan tahay, kooda xoolan aad ku faraxsan tahay, xoola helaa, kooda caafimaad qaba aad ku faraxsan tahay. Waxa waxay kamid tahay nabiga calayhi salatu salam tilmaamiis muuminiinta ku farxo. Laakiin haddaad tufetom noqoto kabar dabagediska oo markii khayr aad ku aragto aad ka naxdo, aad tirahdo ma garanaysaa shaydaanka calaamiis way taas. Shaydanka maxuu sameeyaa? Muumin toosan markuu arko waa ka naxaa. Hadduu arko nin waa cibaadaysanayo, Ilahay xaggiisa u dhawaado oo diinta u dhawaaday, shaydaanku madaxuu qabsanaya, leanna wuxuu doonaya inuu maarata ahlu naar noqdo dadku inuu doonaya, ma garanaysa. Qofka insaanka noocaas u dhaqmana waddadii shaydaan buu kale u dhaqmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala koox buu ka hadlay maarata dadka xun ah oo liita ah, ayuu yiri in tamsaskum xasanatun tasuuhum wain tusibkum sayi'atu yafraxuu biha. Hadday wanaag heshiin waa ka naxayaan, haddii maarata dhib idinku dhacona way ku farxayaan buu Ilahi yiri subxaana wa tacaala. Kooxda noocaasi waa dabagediskii rasuulka alayh salatu slam, waana waddo shaydaan weeyaan. Muuminku wuxuu ku farxaa muuminiinta wanaagooda. Marka waa saas weeyaan. Waxaa laga rabaa qofka daaciga ah inuu yahay, ma garanaysaa, qof aad dad muslimiinta waxaa dhibaya dhammaantood ka fog, muuminiinta ku dadaala maslaxadooda, u naxariis badan, u dhimriya ayaa loo baahan yahay inuu noqdo marka daaciga. Almuhim, nabigeena waa kan calayhi salaatu wasalaam.
Tilmaamihiis Qur-aankana masala aayadda waxay caddaysay inuu nabigeenu calayhi salatu wasalaam rasuulka Ilaahay uu yahay calayhi salaatu wasalaam, tilmaamahana uu lahaa. Casiizun maxaan idhi? Macnaheed maxaan ku fasiray? Ha, sax weeyaan, tamaaman. Casiizun calayhi, dushiis waxaa ku adag weeyaan. Maa canidtum maxaan ku fasiray? Wixii idin dhibaya. Maa sha Allah. Xariisun, xariis, xariis may waa dadaalaya weeyaan. Xariis hanshaamba waxa weya dadaalka waxa weyan qofka ku dadaalaysaan jeer saad wanaagga u gaarsiin lahayd. Xariisun caleykum, dusha ku dadaalaya, caafimaadkiinu ku dadaalaya, toosnaantiinu ku dadaalaya, iimaankiinu ku dadaalaya, inaad fiicnaatiin, wada maarata horumartiin iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa shaambaynaya weyaan si aad maarata horumartiin caleyhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum, hada jeer waa dadaalaya, habeen muslimiinta soo kicinaya. Marka qaarkood habeenka saga dhexood soo kaco ayuu xaasaskiisa toosin jiray. Maarata Cali bin Abi Taalib iyo Faatima gabadh u dhalay iyo Cali bin Abi Taalib iyo waa soo toosin jiray, ma garanaysaa? War habeenka ka kaca, Ilahay cibaadaysta, Ilahay u dhowaada subxaana wa tacaala. Markuu arko waxyaalo maaratay khatar ku ah muslimiinta, hore uga digay, waxyigaa u sheegay, waa loo digay, ma garanaysaa? Marka waxa wey xariisun, xariis waa dadaalaya weyaan. Ana xariisun calayka, waan kuu dadaalaya leedahay, saa khayraan kuu sheega, adiga on baan kuu dadaalaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina, muminiintana ra'uuf. Ra'uuf maxaa idhi? Xariista xeel dheer waayo, turid baa la yidhaha af Soomaaliga. Raxiimna waxaa la yihahdaa waa naxariis weeyaan. Calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigeena alayh salatu slam tilmaamihiisa waa kuwaas weeyaan. Kabacdi wuxuu inoo fasirayaa macnaha shahaadada. Shahaadadu macnaheedu waa leanna waxaan idhi sooma waxaan qirayaa nabigeena inuu rasuul alla yahay, sidaan wa ashhadu ana Muxamada rasuulu llah sidaan ufasirnay ashhadu an laa ilaha illa Allah ayuu ashhadu ana Muxamadan rasul ufasiraya. Afar waxyaalood bay ka koobanta. Markaan leeyahay Ilaahay waxaan qirayaa Nabi Maxamed rasuul alle inuu yahay, afar waxyaalood baan ujeedaa, sabo ayaan ujeedaa. Ila akhriya horta intaana fasirin. Wa macnaa shahaadati ana Muxamada rasuulu llah
ومعنى شهادة أن محمدا رسول الله
daacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar
واجتناب ما نهى عنه وزجر
waan laa nacbud allaha waan laa yucbad allahu
ألا يعبد الله
ila bima sharac. Waxaa la odhan karaa waan laa nacbud allaha ila bima sharac, labada waa la odhan karaya. Wa macnaa shahaadati ana Muxamada rasuulu llah daacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar waan laa yucbad allahu ila bima sharac. Baas akhri, tafadal.
ومعنى شهادة أن محمد رسول الله
Wamacnaa shahaadati ana Muxameda rasuulu llah
طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر
daacatu fima amar wa tasdiiqu fima akhbar
واجتناب ما نهى عنه وزجر
waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar
وأن لا يعبد الله إلا بما شرع.
waan laa yucbad allahu ila bima sharac. Hanad haya akhri.
ومعنى شهادة أن محمدا رسول الله
Wamacnaa shahaadati ana Muxameda rasuulu llah
طاعته فيما أمر
daacatuhu fima amar
وتصديقه فيما أخبر
wa tasdiiquhu fima akhbar
واجتناب ما نهى عنه وزجر
waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar
وألا يعبد الله إلا بما شرع.
waan laa yucbad allahu ila bima sharac waan laa nacbud allaha ila bima sharac. Isku mid weeyaan. Jamaca, fiiriya meesha wax yar. Macnaheed waa maxay shahaadatu ana Maxamed rasuul llah? Macnaheed waa maxay? Wa macnaa shahaadati ana Muxameda rasuulu llah, waxaan qirayaa Nabi Maxamed rasuulka alle inuu yahay, macnaheedu waxay tahay, haddaan oran waa rasuul Ilahi aan aaminsanahay, waa daacatu in la ateeco fii ma amara, wuxuu faray nabigu alayh salatu salaam. Waa lambar kow, soo ma lambar kow wuxuu amray in la fuliyo. Lambar labo, wa tasdiiqu in la rumeeyo fii ma akhbara, wuxuu ka waramay. Waa lambar saddex, soo ma lambar labo. Wajtinaabu, lambar saddexaad, wajtinaabu ka fogaanshaha maa nahaa, wuxuu reebay, canhu asaga xaggiisa, oo wasajara ou diiday. Isku meesha weeyaan, nahaa wasajar, ra'daasuu rabaa inuu ku wado, saasuu keenay. Waa saddexaad, soo maha? Afaraad, Wa an laa yucbad allahu, iyo ilahay inaan lagu caabudinin, ilaa bimaa sharaca, isaga wuxuu jideeyey mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la yimid oo keliya alla lagu caabudo. Markaan leeyahay waxaan qirsanahay Nabi Maxamed rasuul alle inuu yahay, waxaa ka dhalanaya horta inaan adeeco hadduu faro. Haddaan leeyahay waxaan ogahay Maxamed, Nabi Maxamed inuu rasuulullah uu yahay, wuxuu ii sheegana qaadan maayo, suurtagal baa? Macnaheedu waxa waye ma qirsani inuu rasuul ilaahi yahay. Okay, waxaan leeyahay Maxamed waa nabiga Ilaahay, laakiin waxaan leeyahay wuxuu sheegayahay sax maaha. Taas waxaa weeyaan ma rumayn, been weeyaan waxaan sheegayso, sax maaha. Qorin baa wuxuu leeyahay Nabi Maxamed waa rasuulka Ilaahay, waxuu iga yiri, waxuu iga reebo yiri ha samaynana kalama jecli. Macnaheed waxaan leeyahay waa indirect, waxuu leeyahay rasuul Ilaahay ma aha. Haddii Nabi Maxamed rasuul Ilaahay waayo, macnaheedu waa maxay? Waxaa loo soo diray bini aadamka inuu baro say alle u caabudi lahaye. Wa ilaa faa'iida ku jirtaa waa maxay in nabi lasoo diro? Haddii aan maarata qof walba suu rabo alla u caabudayo, nabi lasoo diro maxaa ku jira faa'ida? Faa'ida malaha, useless waxay tahay malaha. Waxa weeyaan in nabi lasoo diro maarata. Laakiin nabi lasoo diray waxayna tusinaysaa inuu Ilaahay saan u caabudi lahayn inuu asaga, ma garanaysaa, ou ina baro nabigu calayhi salatu salaam. Waa yahay. Wa macnaa shahaadati ana Muxameda rasuulu llah, macnaha waxay tahay shahaada Nabi Maxamed inuu rasulka Ilahi la qiro waa kow, waa taacatuhu, in la adeeco nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagu adeeco fii ma amar, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaale yaa ina sii kara wuxuu nabigu amray? Ilahay laga cabsado, sax weeyaan. Shay kale, salaadoo kale una amray, sekadiiba una amray, soonkiiba una amray, runta inaan sheegno ina amray, so sax maaha? Inaan sadaqada sekada bixino ina amray, inaan cibaadaysano ina amray nabigu calayhi salatu salaam. Wuxuu ina amray horta waxa weeyaan waa inaan ku adeecnaa annagoo aaminsan daacaddaana alla inay inoo dhaweyneyso subxaana wa tacaala. Lamber ko, Maxamed rasul lah macneed waa saas weeyaan, waa inaad rasulnimada u qiraystanta, waa in adeecdaa. Haddaad laakiin adeeci weyso, macnaheedu ma qirsaneed weeyaan Maxamed nabi rasuulka ilahi yahay. Labaad, wa tasdiiquhu, inaad u rumaysid weeyaan fii ma akhbara, wuxuu ka warramay. Shaygu waa laba arrimood weeyaan. Shay waxa weyan waa shay practical aad u qabanaysa, shayna waxa weyan waa shay aad aaminaanta weeyaan, aaminaan ah. Dhinacna waa inaad aaminto waxuu sheegay in run yihiin, dhinacna waxa weeyaan waa inaad rumaysid wax aad sameyd, practical u samaysid weeyaan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu salaam. Iyo wa tasdiiquhu, inaad rumaysid fima akhbara, wuxuu inoo sheegay. Muxuu nabigu inoo sheegay? Maxay yihiin? Maalan tusaalo, janno inay jirto, baaraka Allah fiik. Wuxuu kaloo inoo sheegay naar inay jirto. Janno miyaanu aragna? May. Naarna maana arkin, laakiin waxa weeyaan nabigu run loo weeyaan, dadka Ilahay kan ugu runta badan weeyaan. Markaan rumaysannahay wuxuu inoo sheegay inay sax yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid a waxyaalaha inoo sheegay alayh salam, laga bilaabo bini aadamka sidii loo abuuray. Wuxuu inoo sheegay Qur-aanka iyo axaadiistiisa iyo inoo sheegay bini aadamku inuu ka bilowday Aadam calayhi salaam, nabi la yihahdo Aadam. Anagu Aadam maana arka, laakiin yaa inoo sheegay? Rususha inoo sheegtay, nabigana inoo sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka yaan rumaynaynaa? Hadduu daar weyna yidhaahdo, waxa weyan waxaa ka timid gorille iyo bacteria ka timid, hadduu ku yihahdo Nabi Maxamed ku yihahdo waxaad ka timid maratay Aadam ayaa ka timaad, labadu yaa rumaynaysaa? Nabi Maxamed baa rumaynayna. Waxa weya been weyan waxyaalaha kale sheegay marta. Almuhim, waxaan ujeeda wixii nabigu inoo sheegay, Aadam baan ka abuuray, Aadam si loo abuuray, Xawaa si loo abuuray, ma garanaysaa say usoo socotay arrintu, inta dhamaantood noo sheegay nabiga noo shegay, lakin maanan joogin anaga. Nabigu wuxuu inoo sheegay wixii dhici doona ilaa qiyaama laga gaaray. Wuxuu inoo sheegay qabriga iyo xabaasha, cadaabka marka qabriga la galo, cadaabulqabri baa jira, naxariis jannada ayaa jirta, saasaan dhici doonta, waxbaa lagu weydiin doonaa. Inta dhammaantood nabiga inoo sheegay waa inaan rumaysanahay. Intaan rumayna in u diyaar garooba weeyaan. Wuxuu inoo sheegay waxa la ashraatu saaca, saacadda qiyaamada inay dhici doonto ayuu nabigu inoo sheegay iyo calaamadaheeda ay leedahay. Waxyaala badan inoo sheegay, cudurro dhici doona, dhibaato dhici doonta, waxyaalaha imaan doona, intana waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood waa khabarkiisii bay kamid. Marka waa inaan rumaynaa, inaan ognahay haddaan nabigu uu yiri, mar uu yiri khayru khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam, dadka waa u khayr badan weyaan. Xataa shay kasta hadday maskaxda nagu sa inaa siinayso iyo indhaha nagu sa ina tusayaan ay khilaafsan tahay nabiga wax ka sugnaaday, waxaan maaragtay nabi ka sugnaadaa ka run badan. Maxaa yeele maskaxdanadu waa gefi kartaa. Xadiis baa nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam, xadiisu dubaab la yihahdo.
Owra tiksigu hadduu biyaha ku dhaco, labada garab midna sun baa ku jirta nabigu yiri, midna dawo. Hadduu ka dhaco hortiin bisiya buu kuri maarta, ha qusiya, hala quusiyo. Maxaa yeelay garabka oo sunta ah ayuu maarta ayuu ku gelinaya. Dad baa inkiray oo caqli beena sheeganaya, tiksiso maarata sun iyo u wata maarata iyo daawadeedii.
Dawada la quusiyo.
Bini aadamku kabacdi waa inkiray, dad baa inkira badan. Nabiga xadiiskiisa dad kabacdiyaa la ogaaday inay run tahay. Waxa weeyaan bacteria u wato, waxa u wato isaga waxa weeyaan bacteriasa kala dili karta. Hadda maanta waxaa la isku daaweeya dadka bacteria lagu shubaa si ay maarata u cunto, ma garanaysa, bacteriyada kale u baabi'iso oo ayaga la isku duro. Tiksiguna waxa weyan waa saas, suntiisa isaga unbaa ayaa isu tirtiri karay. Way ogaadeen maanta baarid markay ku sameeyeen kabacdi ogaadeen. Dadka hore laakiin dad baa inkiri jiray, yani maysan ogaan karin, waxyaa ku baaran maysan ahayn. Laakiin anaga waxaan leenahay nabigu hadduu ka sugnaaday, walow baaritaan baa lagu samayne, waa rumaysanahay inay run tahay. Maxaa yeele nabigu waa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waa sheego wax loo waxyooday wey. Ilahayna koonka isaga abuuray, isaga wax kastana geliye maas subxaana wa tacaala. Marka nabigu wuxuu sheegay waa rumaynaysana, waa waajib inuu qofku rumeeyo hadduu aaminsan yahay Nabi Maxamed rasuulka ilahi inuu yahay. Maxaa yeele rasulku been ma sheegaan, wa asdaqu nnaas, dadka asagaa u rumi badan calayhi salaatu wasalaam. In la adeeco lambar labo, in la rumeeyo. Saddexaad, waijtinaabu maa nahaa, wuxuu reebay in laga fogaado canhu xaggiisa, inaad ka dheeraatid wuxuu reebay oo wazajara uu diiday calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku usan samayn. Wuxuu ku yiri waxaan samaynin iska fogaa, hadhihin waa yar yihiin, waa oh dee let small garey yar weyaan hadha oranin. Mar hadduu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam, nin buu nabigu ku yidhi bidixda ku cunay, markaasuu nabigu ku yidhi gacanta midigta ku cuniyo, bidixda lama ogole. Markaasuu kibir bay ka la astadiic buu yiri, maarta ana ma awoodi karo bidixda ku cunay, sida gaali karo ma awoodi karo yiri inaan maarata asuu la statactu nabigu yiri, allo aadan awoodin buu ku yiri. Gacantii dhamaa qalashay marka khalaas, dib dambeba uma qaadin, gacantii u dhamaatay. Maxaa yeele waxay ka ahayd kibir bay ka ahayd, ma garanaysa. Marka ma fahmi karaysid nabiga inaad ku jeesjeesid, haddaad rumayso waa hadhihin waa shay yar maarta. Maxaa yeele ciddaad khilaafaysaa waa weyn tahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka ha ka digtoonaadeen kooxda khilaafaysa nabiga inay musiibo ku dhacdo. Waxaa dhici kara in caqiidadiisu halaawdo maarta, oo diintaba ka baxo, ama cadaab maarta ku dhaco hadduu nabiga uu fududaysto wixiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele dembigu waa bacteria oo kale weeyaan, aayar buu ku gelaya, fayrus yar baa ku gelaya oo dembiga ah. Haddaad sii wadato fayrus kalaa kusoo biiraya. Waxa weeyaan waa socona, waa socona, marka dambe inaad adiga dhammaantood maarta aa qaraxdid bay noqonaysaa dunuubta. Marka iska ilaaliya nabiga alayhi salat khilaafkiisa. Qofku marka waa inuu ka fogaado maa nahaa canhu. Hadduu dhacdo qofku malaa'ig ma aha, dhammaanteen malaa'ig ma nihin. Axyaana waxaa weeyaan waa kufayna, marna waa kacayna, soo sax maaha? Xataa kuftid markaas waxa weeyaan soo laaba, astaqfirullah, astaqfirullah, maarta isku day inaad isku soo kacdid, ma garanaysa. Wajtinaabu ka fogaanshada maa nahaa canhu wuxuu reebay oo wazajara uu diiday nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa arrintii saddexaad weeyaan. Afaraad ayaa ugu muhiimsan ah markaan leenahay waxaan qiraynaa rasuulka ilahi inuu yahay, waxa weeyaan waan laa yucbad allahu, yucbada allahu, alla inaan la caabudinin ilaa bimaa sharaca, nabigu wuxuu jideeyey mooyaane. Ilaahay wax loogu dhowaado cibaado ah oo ajir looga helaa ma jiro aan Nabi Maxamed keenin calayhi salaatu wasalaam. Waa ina ogaataa qofkii maarata Nabi Maxamed wadadiisa ma waddo kala dilaacsada oo rabo inuu contact alla kala sameeyo, waxba kama jiraan xaqiiqatan. Haddaad cibaadada nabigu la yimid qaabka aad ka bedesho, foomka ayaa waxaad ka bedeshay, cibaado noqon mayso, bidcay noqonaysa. Tusaale hadda kore idin keenay, waa weyse qaadanaya soo maa, lugta hoose uu ka soo bilaabay weyse qaadka, markaasuu soo socda up buu xagga kor usoo aaday, wejiga u daba maray, xibnihii dhan waa dhaqay sida caadiga ahayd, laakiin muxuu ka soo bilaabay? Hoosuu ka soo bilaabay. Ma ka ansaxaya weyse qaadkaas? Maxaa keena inuusan ansixi waayo? Sababtoo wixii nabigu la yimid maaha, foomkiiyaa ka bedeshay. Salaaddii duhur waxaa lagu yiri waqtigaas soo gashaa, waqtigaasay dhammaataa. Timekii ka horaa dukatay, maxaa ti nus saac ka horaan sii dukan aniga, afartiina waa dukatay, ma soconaysaa? Maxaa diidaya? Qaabkii nabigu la yimid maaha. Ilahay laguma caabudo wadada nabiga la yimid wadda kale, ma garanaysa. Okay, ninaa wuxuu yihi salaada subaxa O wallahi anuu big ayaan ahay, waa firfircoonahay, haddaan jiif ka soo kacay, salaada subaxa saddex ragcadood markaa dhigto yiri, maarata Ilahay ugu dhawaado. So laba ragcadood maaha? Wallahi waxba mid baan ku daranayaa, ma awoodi kara qofka ku dara ka hor ragcad dheerada salaadiis ma ansaxe? Maxaa diidaya? Ninaa ku imaana o adima khayrkaa diidaniyo, ninkaan ragcad dheeraada ku daray khayr buu doonayaa, khayr diid baa taa ku leeyahy. Khayr diid ma ahi, cibaadada Ilaahay Nabi Maxamed soo ula yimid mooya si kale Ilahay laguma caabudo. Adu maarata waxaa doonta kuma daga tii leeg ma jirto, adoo samayn ma karaysa sida nabigu la yimid alayhi salaatu wasalaam. Ma nabigu waa ku cibaadaysan lahay alayhi salaatu wasalaam. O nin baa wuxuu yihi, wallahi aniga fiiri, Qur-aanka waan ku daalay markaan kor u akrinaye, markaan sujuudaan Suurat Lbaqara akrinaya, maarata sujuudaan ku akrinaya, ma soconaysaa salaada? Waxba maka soconayso. Qur'aan istaag baa lagu akrinaya, laakiin hadaad sujuudda ku akriso waa diinta Islamka, waa diin. Maxaa keenay? Waa foomkan ka bedelid cibaadada. Haddaad foomka ka bedeshid ama tii leeg samayd, xoogaa ku dar adugu jeebkaaga, inta kalena waa la qarimaysaa, waa fasaadaysaa, waxba ka socon maayo. Maslaxad ma jirto, la ohan maayo oo maslaxadaa keenayso diinta xoogaa maarata anaguna xoogaa ugu daranno, ma jirto. Nabi maxaa nabi loo soo diray? Inuu diinta caddeeyo, waddada Ilaahay loogu dhawaado subxana wa tacaala. Culimada Yurub baa isu tegey maalan, tusaale idin keenaya, way isu tageen. Waxaa la yidhi Yurub waa adag tahay in jumco la dukado maalinta jumcada. Waxaan sameynay France, culimo haddaan nahay, maslaxad anagoo fiirinaynaa, maalintii jumcadii waan wareejinay, axaddaan u wareejinay, maarta sondaagaan ka dhignay. Maxaa yeele sondaagta waa fasaxa weeyaan, ama loo dhaagaan ka dhignay, sabti oo kale aan ka dhignay. Sabti soo fasaxa maaha. Waxaan leenahay maslaxadaa ku jirta, dadkaa soo badanaya, shaqa ma jirto, dadka waxa wey Yurub baa ku adag tahay maanta jumcada fasax ma aha, iskuulkiyaa furan, shaqadaa furan. Okay, culimadii waxay go-aan ku gaareen inay maalintii jumcada ka wareejiyaan jumcada oo u wareejiyaan sabtida ama axadda. De goor maxaa dhacay? Haddaan ka warrama, haddaan saxa way noqonaysaa jumcada ma soconayso. Maxaa keenaya mataqaanaa aysan soconayn? Leanna wixii nabigu jideeyo la yimidba ma aha. Maalin jumcadood baa Ilaahay noo sheegay, ma bedeli karayno. Wixii Yahuud iyo Nasaara ku hallaabeen waa noocaas, ay diintoodii bay bedbedeleen. Sanad walbaba waxaa ku imaanaya buug cusub, New Testament baa ku imaanaya sanadkan oo four two safira Bible, ma garanaysaa, wax laga soo bedelay. Sanadka cusub waxa wey mid kale oo cusub baa lasoo samaynaya. Waxa weeyaan boobku wax raba ku dari karaa, wax rabana ka dhimi karaya. Diinta Islamka saas maaha. Way fahamteen jamaca soo maaha? Ilahay waxaa lagu caabudaa wuxuu jideeyey subxaana wa tacaala, wax kale kuma dari karaysa. Okay, waxaa soo haray masalada mawlidka oo kalead, soo sax maa? Mawlidka nabiga, mawlid waa maxay? Waa dhalashadii nabiga. Markuu dhashay, markuu nabigu dhashay, nabigu muxuu ugu dabaaldegi waaya asagu? 23 sano ayuu madax ahaa, 23 sano nabi ahaa. Markuu dhashay asagu miyuusan garanayn? Muxuu ugu dabaaldegi waaya alayh salatu wasalam? Muxuu faysta ugu samayn waaya? Ma samayn, leannu ma jidayn. Okay, nabiga ka soo dhaafnay. Abubakar Sidiiq baa ma ayaa xukunka hayay nabiga bacdi 2 sano. Dowlad Islaam oo power oo super power ay ahayd adduunka xukumaysa. Muxuu u sameyn waaya asaga maarata Abubakar Sidiiq? Kasoo dhaaf, muxuu u sameyn waaya Cumar bn Khadaab? Dhowr iyo toban sano ayuu dowladda kuwaas ay anaga nabiga waa inaga jeclaayeen calayh isalaatu wasalaam. Usama binu Zayd oo xibu rasuuliillah, Ilahay rasuulka dadka ninka uu jecel buu ahaa, nabiguna aad u jeclaay calayh isalaatu wasalaam. Soo nabiga nagama jeclayn? Jacaylkii nabiga wuxuu keenay wuxuusan nabigu samayn inaysan samayn. Jacaylku runtaan waa saas weyaan. Nabiga inaan waxuusan samayn inaan Ilaahay loogu dhawaanin, wuxuu asagu sameeye loogu dhawaado. Intaan maysan samayn. Wadaad baa shalay yimid, markaasuu yiri waxa weeyaan nabigan mawlid baan u dhigaya. Waxaa ka keentay kiristaanka uga dayday, si kiristaanku Ciise ugu dhagaan iyo carruurta markay dhashaan loogu dhigo ayaan ka dhigaya. Khayr khalqillahi lama sameeyo, diinta Islaamku ma aha wax qofku iska samaysta, wax ka jira malaha. Maxaa yeelay cibaado ma aha, Ilahay looguma dhawaado. Maxaa yeelay nabiga iyo saxaabada ayaa Ilaahay naga jeclaay oo Ilaahay nooga cibaado badnaay oo xaq sharciga nooga oqoon badnaay. Hadday khayr tahay egaa samayn lahaa. Waa iska masala koonka dhammaantood waa la isku raacsan yahay. Culimada Islaamka o dhan Inaan nabigu samaynin, saxaabadiisu samayn, saxaabadii ardadu isa sameyn, ardadaas ardadu ay samayn. Imaamu Shaafici ma arkin meel mawlid nabiga loogu dhigayo calayhi salaatu wasalaam. Aimatu madaahib alarbaca mid kamid oo arka ma jiro. Niman shiicaha bilaabay markii adduunka ugu horeyday, ayaguna kiristaankay ka qaateen arrintan, ma garanaysaa. Niman la ohan jiray Cubaydiyiin ama Faatimiyiin oo shiica ghullaad ah, aada u qallafsana ah, ayaa maarata ugu horreeyey wax sameeyey koonka. Kabacdi baa la yidhi waaba sunno. Hadday sunno tahay, Nabi Maxamed miy muxuu sunada u sameyn waaye? Maxay daliishadaana? Khuraafaada daliishadaan iyo waxaa la yidhi maarata. Laakiin ma haday maxay daliilku hay? Hadduu daliilka Nabi Maxamed daliilku wuxuu sameey daliil ba macnaheedu waxa weye ima inay yihahdeen Nabi Maxamed baa maaratay dembaabay oo asagaa samey waaye, anaa ka fiican, iyo inayna yihahdeen annaga qaldan oo Nabi Maxamed baa saxsan. Labaas midkood baa laga doonaya. Almuhim, masalada waxaan uga jeedaa, marka Ilahay la caabudayo, cibaado alla loogu dhowaanayo, waa midoo Nabi Maxamed la yimid inay noqoto weyaan calayhi salaatu wasalaam. Wa an laa yucbad Allahu, Ilaahay waa inaan lagu caabudinin ilaa bima sharaca, wuxuu jideeyey nabigeenu calayhi salatu slam oo qur-aanka iyo sunnadii ah. Waxaa la yidhahdaa cibaadada Ilahay baa keligeed baa leh, waddada cibaadada loo qaadayona Nabi Maxamed baa keligiis leh calayhi salaatu wasalaam. Waa inu naxna soo gaarsiiya qur'aan iyo xadiis nabigana soo gaarsiiyey. Ilahay baan keligiisa caabudaynaa, laakiin see u caabudaynaa? Marka haw see waxa weya waxaa iskale nabiga, nabiyaashaa loo soo diri jiray ilahay saan u caabudi lahayn subxaana wa tacala. Walidalika culimada islaamku waxay leeyihiin qaacidaasa dhigeen alcibaadaatu tawqiifiya, cibaadooyinka maaratay lama bedbedelo, waa wixii maaratay qur-aanka iyo sunnada ku yimaadeen, nabigu uu la yimid ama uu qiray ama hortiisa lagu sameeyey ou qiray calayhi salaatu wasalaam. Wa macnaa shahaadati ana Muxameda rasuul llahi taacatuhu, waa nabiga in la adeeco fii ma amara, maxaan idhi, wa tasdiiquhu, In la rumeeyo fiima akhbara, wixii uu ka sheegay, iyo wa ijtinaabu, fogaansho laga fogaado maa nahaa canhu, wuxuu reebay oo wazajara ou diiday.
Rumayntiisa. Kuwa
Wa an laa yucbad Allahu, inaan lagu caabudin ilaa bima sharaca rasul sal la slam, wuxuu jideeye mooyaane.
Ilaahay inaan lagu caabudin bimaa sharaca.
Ilaa bima sharaca Allah waa la odhan karaya, ilahay wuxuu jideeye mooyaane, leanna ilahay wuxuu jideeye wixii nabiguna soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka rumaynta nabigeena calayhi salatu wasalaam la rumeeyahay masalada aasaaska u ah midaas weeyaan. Haddaan leenahay maaratay nabiga ayaan rumaynay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi mualifku wuxuu bilaabaya inoo sheegi doonaa inuu ina baro maarata salaadaha iyo sida maarata ilahay u caabudi lahayn subxaanahu watacaala, aan u caabudi lahayn, salaadihii iyo wixii kusoo arooray dhammaanteed, ma garanaysaa, inuu markaa inoo sheego ayuu bilaabaya maarata. Laakiin waxaan u malayn doonaa caawo intaas buu idin joogaya, soo ma aya? Khalaas, intaas idin jooga caawo, habeen dhawataan.